Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 21-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Jimco, Sabti ay soo galaysa, waana 8-da bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimaca waxaa ka mid ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa sheegay hadal Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan hadal hayn weyn ka dheliyey. Wuxuu hanjabaad toosa u diray Maraykanka. Waxaan ku hayaa warbixintan iyo faahfaahinta hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil, xilli Maraykanka Iiraan xalay ay isdhaafsadeen duqayn labada dhan. Qodobka sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio, ayaa ku hanjabay in ay isticmaali doonaan nuclear haddii khatarta Iiraan sidan ay kusii socoto. Ugu dambeyn, Maraykanka waxa ay markan la soo baxayaan, sida muuqato, kaarkoodii ugu dambeeyey. Duqayn iyo diyaaradihii khatarta ah qaaliga ahaa iyo maraakiibtii way shaqayn laadahay. Iiraanse iyaduna maxaa u dambeeya kaar oo ay la soo bixi doontaa? Waxaan ku hayaa faahfaahinta warbixintii ugu dambeysay arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku dul istaagi doonaa Turkiga ayaa la sheegay inuu samaystay awood weyn oo military, waxuuna soo bandhigay gantaal casriya oo la sheegay in uu qaaradaha adduunka iskugu gudbi karo. Macnaha gantaal laga turay Ankara iyo Istanbul ayaa Washington iyo New York garaaci karo, London iyo Paris iyo iska daa, waa xaafad dariske. Xilli Dubaina la sheegay waa la isbarbar dhigay labadooda. Marka waddo waxay dhiseen aan lahay waddada dahabka la dhaho, meeshay nimankaa ka dhisanayeen gantaal, hadda waxay leeyihiin Iiraan ayaa naga qabanaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno barnaamijkeena habeennimo caawa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadal loogu yeeray inuu yahay shock wave, dabeeshii cabsida dhalisay. Waxa uu hadalkan ku soo aaday xilli xalay ay Iiraan la kulantay duqayn uga timid Maraykanka, iyadoo Maraykanka uu beegsaday dekedaha dalka Iiraan oo ay ka mid tahay Bandar Cabaas. Haddaba muxuu yahay hadalka? Wuxuu yidhi uu soo tweet gareeyey, uu leeyahay Ismaaciil, libaaxa buu yidhi, haddii aad aragto libaaxa oo bannaanka yaalla, miciyihiisa, miciyaha libaaxa oo bannaanka yaalla haddaad aragta, ha u malayn buu yidhi libaaxa inuu dhoola caddaynayo. Cajiib! Macnaha Iiraan oo wadahadallo ku jirto oo ku sugayso, diblomaasiyad muujinayso, dhahaysa xal ha la helo, macnaheeda ma ahan buu yidhi in Iiraan ay ku dhoola caddaynayso oo ay isdhiibtay, laakiin waxaad la kulmi doontaa buu leeyahay darba kulul iyo dharbaxa aadan filayn. Iiraan waxa ay soo bandhigtay awood kale, waxa ayna sheegtay in markan dagaal walba oo ay la galayso Maraykanka, Israel iyo Imaaraat, waa markii ugu horreysay Iiraan ay isku meel geliso Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil. Imaaraadka waxaa lagu waramayaa caawa, xalay ilaa maanta oo dhan nidaam difaac oo yar uu haystay inuu hawada u diray. Diyaar gantaal hawada soo galay sugayaan. Diyaarad hadday shimbir meesha soo marto, waxay moodaan gantaal Imaaraad ka yimid, ee aan idhaahda Iiraan waa Imaaraadka. Shimbirihii daroonadii ay kala garan laayihiin baa la yidhi. Waa wareereen. Niman aan dagaal geli jirin baa dagaal la geliyey. Marka Ismaaciil Baqaayi wuxuu leeyahay, war dhoola caddaynta libaaxa ha u malaynina miciyaha bannaan ee aad arkaysaan dhoola caddayn inay tahay. Iiraan Bakistan tegaysa, wadahadallada diyaarka u ah, wareegaysa, macnaheeda ma ahan buu yidhi inay idinka baqanayaan. Iiraan waxaa lagu ixtiraamayaa Shiina, Ruushka iyo adduunka oo dhanba awoodda military oo ay soo bandhigtay. Waddan ku dhowaad 30 sano cunuqabateyn saarnaa.
Daroonka nuuca uu samaystay adduunyadii hadda u kala ordaysa. Iiraan hadda waxaa laga codsanayaa daroone inay samayso, iyadaa daroon laleeyahay noo sameeyo. Wadamadii hormarsanaa, Ruushka, waxaan kuu sheegay, waa soo baari kartaa, daroonka Iiraan bay sameeyeen, Iiraan bay ka koobiyeen. Maraykanka Shaahid bay waxay ka koobiyeen Lucas daroonka la yidhahdo. Intay qaadeen ay Maraykan geeyeen, ay soo mudufikeeyeen bay waxay soo saarteen teeda camal, laannu qiimihii waa jaban yahay, khatartuna waa weyn yahay. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio waxa uu ku dhawaaqay hadal la yaab leh, aan idiin daari doono. Waa markii ugu horreysay Maraykanka ay si cad u sheegaan. Donald Trump hadalkan oo kale waa laga hayaa. Waxay markaan bannaanka la yimaadeen: Iiraan waa gubaynaa, waa baabi'inaynaa, macnaha nuclear baan isticmaalaynaa. Waa goorma? Khatartooda day sidan kusii socoto oo halis ayna geliso, way waa gubi doonaa. Macnaheedu waxay tahay waxaan isticmaali doonaa optionka u dambeeya ee aan haysano. Hadda waxaa caddaatay cunaqabatayntii inay wax uga qaabi waayeen oo ay Hormus waan saarna dheheen shidaalka Iiraan iyo badeecada Iiraan. Ilaa Bakistan bay jid ka furteenba wado, xitaa Hormus xoog bay ku maraan baa hadda markab bay gacanta ku dhigeen. Barnaamijka hore aan ku sheegnay, macnaha meel wax laga mara ayaa la garan la'yahay. Hadda xogayihii dagaalka Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan oo dhan waan gubaynaa. Waa hadal Iiraan ay ku sheegteen mar kale inuu dib u celinayo wax walba oo wadahadalla diblomaasiyadood oo lala lahaa. Wuxuu sidoo kale maanta in yar ka hor sheegay jawaabta Iiraan kadib in ay diyaar u yihiin oo ay sugayaan jawaabta Iiraan keliya. Haddana muxuu leeyahay? Iiraan waa gubaynaa haddii saan khatar noogu ahda. Macnaheedu wax Maraykanku wuxuu aaminsan yahay Iiraan inay ka burinaysa Bariga Dhexe, ilaan dalalka Khaliijkaba hadda waxay sheegeen inay iska xirayaan, inkastoo hadda isbeddel wadahadal Maraykanka iga dhex maray Sacuudiga iyo Kuwait iyo waa lala hadlay jaa hadalkoodii hadda luqadoodii wuu isbedelay. Bal ila daawo xogayaha dagaalka dalka Maraykanka oo sheegay Iiraan inuu gubayo.
Has to be confronted.
Can we talk to officials?
An update on the status of negotiations with Iran right now?
Well, we should Know something today. I mean, we're expecting a response from them. We'll see what the response entails. And the hope is it's something that it can put us into a serious process of negotiation. Obviously, we've seen the reporting overnight that Iran has established or trying to establish some agency that's going to control traffic in the straits. That would be very problem. That would actually be unacceptable. I mean, the normalizing of their controlling of international waterway is both illegal and it's just something that's unacceptable. And the world has to start asking itself, what is it willing to do if Iran tries to normalize a control of an international waterway? I think that's unacceptable. So, but we're expecting a response from them today at some point. We have not received that yet, as you know. The
Wuxuu leeyahay macnaha yaa yeeli kara kulaha in maraakiibtaadii la gubo oo maraakiibtaadii la weeraro? Ma haystaan maraakiib dagaal hadda, laakiin dooman yaryar oo kalluumaysi ah. Ee doon kalluumaysi maa ka baqe? Doon kalluumaysi waa gubaynaa iyagii doomankoodii kula. Haddana marka horena wuxuu dhahay iyaga Iiraan oo dhan baan u dhammaynaynaa. Macnaha waxaa la weydiiyey, ma waxaa jira wax red line ah, qad cagaaran ama aan idhaahda qad cas oo aan lasoo gubi karin, red line lasoo gudbi karin miyaa jiro? Wuxuu yidhi, "I don't know if that's red line." Ma garanaya haddii aad taas red line leedahay. Haddayna soo weeraraan oo ay saan khatartooda noogu socoto, ayagoo dhan baan gubaynaa oo aan baabi'inayna. Waxaase cajiiba Iiraan is waxaas dheg u dhigeen oo ay u muuqato inay hoosheeda sii wadato. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa waa sheekada Imaaraadka iyo Turkiga. Sheekadani waa sheeko cajiiba. Waxay isbarbar dhigeen Turkiga iyo Imaaraadka. Turkiga waxay sameeyeen baa la dhahay gantaal oo intercontinental ah, macnaha qaaradka qaarad isku gudba. Iyagooba bixinba ay gantaal waxay ka tuurayaan Izmir, Ankara, Alanya, Antalya, Konya, Farxiye ay gantaal ka tuurayaan. Markaasuu wuxuu ku dhacay Washington, New York, Minnesota, bam. Macnaha meel fog buu wax ka dilaya. Meesha Imaaraadka Carabta ay ka sameeyeen suuq la dhaho ama waddo la dhaho Gold Street, wadada dahabka. Dahab maa drone kaa celina? Dahab maa duul diyaaroo dooman wato, diyaarada wato, ku duqaynaya, damta kugu haya kaa difaaci kara? Jawaabtu he waa maya. Ila daawo sida kooban ee looga sameeyey farqiga u dhexeeya labadan dal.
Dubai is building a street made of gold.
Unveiling a new intercontinental ballistic missile. The Turkish Defense Ministry says it has a range of 6,000 kilometers, which means it could hit targets across most of Europe, Africa, and a large part of Asia.
Waaye Waxay samaysteen nimankan gantaal la dhaho Yildirim. Jugtuu tuuro, from Asia to Africa, Africa to Europe buu destroy garayn karaa, baabi'in karaa. Nimankaana dahabkooda iska goobaysanayaan, shidaalkooda, alxamdulilah. Mustafa oo kale qamiiskooda u cad, laakiin sheekadii hadda waa la iskaga dabiyey, sheekadii waa la iskaga dabiyey. Bahal drone la dhaho Shaahid la dhaho, ma Iiraan ay iska celiyaan, ma Maraykan ay dhah naga baxa, ma yaa lala macaamila? Xaaladdu waa adag tahay. Caawa ilaa iyo berri wixii sii soo kordho ee xaaladahan kacsan ee Bariga Dhexe kusoo kordho, barnaamijyada dambe Kow Somali Media ayaad ugu imaan doontaa, waayo xiisada Bariga Dhexe maalinba maalinta ka dambe way soo taraysaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.